Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Wararka hadda soo dhacaya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Donald Trump uu ogolaaday in diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyaan waddanka Iiraan. Trump saakadii hore mar arrintaasi la weydiiyo, layidhi Maraykanku ma duqeynaya Iiraan, wuxuu yidhi waa laga yaabaa mana laga yaabo. Laakiin galabta waxaa la leeyahay kulan oo qolka Situation Roomka uu kula yeeshay saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada Maraykanka iyo golihiisa amniga qaranka ayaa Madaxweyne Trump uu saxiixay in diyaaradaha Maraykanku ay duqeeyaan Iiraan, islamarkaana ay gacan ku siiyaan Israa'iil weerarka ama dagaalka ay kula jirto Iiraan. Sida muuqata markaa waxaa dhiman in amarka uu bixiyo bas, uu yidhaahdo ha la duqeeyo, laakiin waa saxiixa la leeyahay amarkii iyo waktigii la duqeyn lahaa, laakiin arrintaasi waa laysla gartay. Marka waxuu leeyahay Trump, fursaddii ugu dambeysay ayaan siinayaa Iiraan. Haddii fursaddaas ay ka faa'iidaysan waayaan, go aheadka waan siinayaa ciidamada Maraykanka inay duqeeyaan. Diyaaradaha B-2ga la yidhaahdo oo xambaara gantaalada oo la yidhaahdo bunker busters, oo godadka dhulka hoostiisa ku yaala loogu talagalay, gantaaladaasi oo 30,000 gaaraya culayskooda ayaa la filayaa in lagu duqeeyo goobaha nuclearka ee dhulka hoostiisa ku yaala ee waddanka Iiraan oo Fordo la yidhaahdo deegaankaasi. Israa'iil ma haysato hubkaasi oo 30,000 oo pound. Marka Maraykanku waxa uu doonayaa in arrintaasi Iiraan Israa'iil uu ka taageero, in gantaaladaasi waaweyn oo 30,000 culayskoodu yahayna ay diyaaradaha Maraykanku intay qaadaan goobahaasi nuclearka ay ku dhuftaan. Hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan ee ruuxiga, Ayatollah Cali Khamenei, waa kii yiri arrintaasi waxaa ka dhalan karto ciqaab weyn, waxuuna uga digay Maraykanku in dagaalkan ay faraha la soo galaan. Hadalkii ugu horreeya telefishinka laga sii daayo ayuu sidaasi ku yiri. Marka waxaa la arkaya shacabka marka Israa'iil oo Talaabiib kusoo dhejiyay boorar waaweyn.